Kusoo dhawaada idaacadeeni galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirweyne xasaasi ah oo u furmay ururada siyaasadda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodob kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyay inay ku kaceen arrin la yaab leh. Aynu ku biloawne shirweyne ballaaran oo u dhexeeya ururada siyaasadda ee diiwaan gashan iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay madax sare oo ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horeeyaan wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddiga isku dubaridka gogosha qaran ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, dastuurka iyo doorashooyinka, waxaana gogol xaar u yahay shirweynaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay si loo helo isfahan siyaasadeed oo qaran. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud oo furay kulanka wadatashiga ayaa sheegay in muddo dheer dalku tabayay nidaamka ururada siyaasadda, balse xukuumadda Dan Qaran ay si dhab ah uga howlan tahay dib u soo celinta nidaamkaas, iyadoo tallaabada ugu horeysa ka dhigatay dib u eegista dastuurka. Xukuumadda Dan Qaran ee hadda jirta waxay si daacad ah ugu howlan tahay sidii dib loogu soo celin lahaa nidaamka ku saleysan ururada siyaasadeed. Maanta waxaan kusoo ballannay waddadii saxda ahayd oo muddo dheer aan ka maqnayn, ayuu yiri Wasiir Xasan Macalin. Professor Cabdulaahi Daacad oo isna ku hadlayay afka ururada xisbiyada siyaasadeed ayaa si weyn u soo dhoweeyay kulanka wadatashiga ee xukuumadda iyo ururada siyaasadda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay taageersan yihiin gogosha qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, taasoo uu ku tilmaamay tallaabo masiiri ah oo xoojinaysa midnimada iyo wadatashiga siyaasadeed ee dalka. Markana guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyay inay ku kaceen arrin la yaab leh. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu eedeeyay inay si xoog ah qaybo ka mid ah bulshada ugu qasbayaan inay isdiiwaangeliyaan si loo hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeyn u jeediyey guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in diiwaangelinta lagu qasbayo ardayda iyo macallimiinta jaamacadaha, taasoo yaab leh maadaama aan muwaadinka lagu qasbi karin ayna tahay ikhtiyaar, xitaa haddii mid sharci ah ay tahay isdiiwaangelinta. Waxaan cambaareynaa falka guracan ee guddiga halka dhinac ah oo doorashooyinka ku cadaadinayo jaamacadaha caasimadda inay qasab ku diiwaangeliyaan ardayda, macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mucaaradka dowladda. Waxa uu intaas ku sii daray guddiga waxa uu ugu hanjabay jaamacaddii ka biyo diida go'aankooda inay tallaabo ka qaadi doonaan iyagoo adeegsanaya ciidanka ammaanka. Isdiiwaangelinta, codeynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka waa xaq dastuuri ah oo ikhtiyaari ah ee ma aha jujuub iyo qasab.